Runtii ra-iisul wasaaruhu markuu dee badanaa kulligood markay magacaabahayaan gole wasiire, waxyaaba badan bay xeeriyaan. Dad shaqada maaragtay shaqa muhiim hayo aan looga maarmin, dad siyaasad ahaan mudan, dad maxaa la yidhaahdaa adigu siyaabo kala duwan baa wax loo soo xulaa. Marka waxaad moodaa wasiiradii hore oo jirayna qaar badan oo muhiim uu daystay, oo wasiirka maaliyadda ugu horeeya, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka iskaashiga caalamiga iyo qorsheynta. Runtii wasaarado muhiima oo bulshada caalamka iyo deeqbixiyaasha ee la shaqeynayay ahaayeen. Marka raggaas inuu daysto ay la qurux badan tahay. Dad badanoo horena, wasiiradii horena in badanoo ka mid a waa daayay runtii, dad cusubna waa kusoo daray. Gabdhuhu ma badna, ilaa 7 meelahaas iga dhex muuqday. Marka dhalinyaro kaloo hadda cusub oo dhalinyarayo wasiir ku-xigeenna kusoo dardarayna waa jiraan runtii mudan, oo runtii aniga aan ku faraxsanay inay golaha soo galaan. Marka waxaan isleeyahay dad macquulo hadda soo aruursaday waa badan yihiin. Marka waa in la arko weye baarlamaanku inay ansixiyaan, in la sugo weeye. Haddii la ansixiyaan inay shaqada bilaabaan, kadibna la qiimeeyo markay 100 maalmood iyo wax shaqeeyaan.
Marka la isku daro wasiiradan, wasiira ku-xigeenada iyo wasiira dowlayaasha, tira ahaan aad bay u badan yihiin. Xukuumaddanna wakhtiga u haray waynu la soconnaa, aad buu u kooban yahay. Marka sidee kuula muuqataa tiradaasi iyo wakhtigaasi gaaban ee u harsan xukuumadda ra'iisul wasaare Roble?
Wallahi horta wasaaradihii un jirjiray buu un dee hadda ka hor shaqeynayay buu un, wasaarado cusub hadda la sameeyey ma jiraan. Soomaaliduna waa iska maaragtay beelo weeyo, beel kasta waxay rabtaa in golaha hadduu qof ugu jiray uu ugu sii jiro. Xildhibaano badan baa ka dhex muuqda oo laftigoodu haddii ama dad wax ahaan jiray meesha laga bixiyo, inkastoo hadda wasiirro macquula oo xilal waaweyn hayay meesha ay ka maqan yihiin, caqabad bay u keeni karaan. Marka marna siyaasad buu ka fiirinayaa oo golahan inuu la ansixiyaa loo baahan yahay, marna shaqadaa laga fiirinaya, marna wixii jiray un weeyo. Hadda intaas wasaaradu waa jireen intii muddaan waa lagu shaqayn jiray. Mar bay 18 ahaayeen, laakiin hadda intii dambe 20 iyo 30 bay u dhexeeyeen. Laakiin dadkii shaqada aadka loogu baahnaa gacanta ku hayo, maaliyadoo kale iyo iskaashi caalamiga oo kale, arrimaha dibadda oo kale iyo raggaas wuu undaystay oo haddana wax kale maahan, faylashi bay gacanta ku hayeen 3 sano ilaa 4 sano ku dhowaad. Amnigoo kale hadda dad cusub uu keenay, maxaa la yidhahdaa, wasaarado kalena maaragtay beeraha iyo kuwo kaloo lamidan dad buu daayay, kuwo kalena maaragtay isbagaarsiintan rag cusub buu keenay oo khibrad leh. Marka waxaan isleeyahay dad badan baa kuraasta rabay dabcan, intaas unbuu haddii la dhaaf weelay waa in lasoo dhaweeye mahana, hadda lagama hor imaan karo, shaqaduna waa iska adag tahay.
Cabdirashiid, tan iyo xalay markii lagu dhawaaqay golahan wasiirada, dadweynuhu baraha bulshada aad bay ugu hadalhayaan oo waxa ay leeyihiin saaxiibo badan oo u dhowaa ra'iisul wasaarihii hore ee xilka laga tuuray Xasan Cali Khayre meesha ayaa laga saaray, saaxiibo kale oo u dhowaa madaxweynahana waa ay soo laabteen. Adiga arrintaa ma kuu muuqataa?
Runtii waa dee wasiir Islow oo kale hadda wasiirka arrimaha gudaha ahaa, aan dhaho amniga qaranka, meesha waa ka baxay. Tusaale ahaan wasiir kalaa la keenay ambasador ahaan jiray. Marka dee lalama yaabi karaba macnaha dagaalkaas waa dhacay, waa lagu kala adkaaday, ra-isul wasaarihii waa la bixiyey. In marka dadkii asaga taageersanaa ay baxayaan, in la qariibsado unbaa wax la qariibsado ah, macnaha in lala yaabo unbaa wax lala yaabaa. In madaxweynuhuna uu dowladda usasoo golo wasiiro USA soo aqbalin, dee ra-isul wasaaruhu kumaba dhawaaqi karo, waa in madaxweynuhu la ogolaado, inkastoo isagu soo cayimida leeyahay. Marka raggiisana waa kusoo darsaday ra-iisul wasaaruhu, hadda waa ka muuqdaa rag isaga saaxiib lah meesha waa ka dhex muuqdaan. Madaxweynahana rag ku dhow oo maaragtay inuu soo geliyey meesha waa muuqataa. Marka dadka qaarna nasiib bay isaga soo galayaan, dagaalkii horena dee waa lagu kala baxay.
Sidoo kale waxaa la leeyahay wasiirada waxaa ku badan xildhibaano ka tirsan dowladda. Arrintaa lafteedana dadku waxay qaarkood ka dhex eegayaan arrimo siyaasadaysan. Marka maxaad is leedahay adigu?
Hadda meeshan waxaa lagu hayo o dhan baa siyaasada. Guddoomiyaha baarlamaanka saaxiibadiis buu meesha loogu soo daray si uu u taageero ansixinta dowladda. Gudoomiye ku-xigeenka saaxiibadiis baa ugu jira si uu maaragtay dowladda ansixinteeda u taageero. Madaxweynaha raggiisa ugu dhex jira, ra-isul wasaaruhu qaar buu kusoo darsaday. Aakhirkana waa in baarlamaanka la geeyo ay ansixid helaan. Marka say u helaanna waa in albaabo badan laga soo xiro.
Guud ahaan markaad eegto xukuumaddan cusub iyo waxyaabaha hor yaalla, ma kula tahay in wakhtiga u harsan ay ku qaban karaan arrimahaasi hor yaalla oo ay ugu weyn tahay arrinta doorashada?
4-tii sano ama 3-dii sano iyo barkii hore wixii lasoo qaban waayo hadda la qaban karo oo hadda weyn oo breakthrough weyn ah oo arrimo waaweyn oo hadda ay fordaamin doonaan ma jirto. Marka ayaga hadda waxaan u taala doorashadaas inay donorskana, bulshada caalamkana lacag uga soo qaadaan, doorashadana ay dacmiyaan, amnigana ay ilaaliyaan. Hadda intaasaa runtii ugu daran. Runtii ra-iisul wasaaruhu markuu dee badanaa kulligood markay magacaabahayaan golo wasiire, waxyaaba badan bay xeeriyaan. Dad shaqada maaragtay shaqa muhiim hayo aan looga maarmin, dad siyaasad ahaan mudan, dad maxaa la yidhaahdaa adigu siyaabo kala duwan baa wax loo soo xulaa. Marka waxaad moodaa wasiiradii hore oo jirayna qaar badan oo muhiim uu daystay, oo wasiirka maaliyadda ugu horeeya, wasiirka arrimaha dibadda, Wasiirka iskaashiga caalamiga iyo qorsheynta. Runtii wasaarado muhiima oo bulshada caalamka iyo deeqbixiyaasha ee la shaqeynayay ahaayeen. Marka raggaas inuu deysta ay la qurux badan tahay. Dad badanoo horena, wasiiradii horena in badanoo ka mid a waa daayay runtii, dad cusubna waa kusoo daray. Gabdhuhu ma badna, ilaa toddoba meelahaas iga dhex muuqday. Marka dhalinyaro kaloo hadda cusub oo dhalinyarayo wasiir ku-xigeenna kusoo dardarayna waa jiraan runtii mudan oo runtii aniga aan ku faraxsanay inay golaha soo galaan. Marka waxaan isleeyahay dad macquulo hadda soo aruursaday waa badan yihiin. Marka waa in la arko weye baarlamaanku inay ansixiyaan, in la sugo weeye. Haddii la ansixiyaan inay shaqada bilaabaan, kadibna la qiimeeyo markay 100 maalmood iyo wax shaqeeyaan.
Marka la isku daro wasiiradan, wasiira ku-xigeenada iyo wasiiro dowlayaasha, tira ahaan aad bay u badan yihiin. Xukuumaddanna wakhtiga u haray waynu la soconnaa, aad buu u kooban yahay. Marka sidee kuula muuqataa tiradaasi iyo wakhtigaasi gaaban ee u harsan xukuumadda Ra'iisul Wasaare Roble?
Wallahi horta wasaaradihii un jirjiray buu un dee hadda ka hor shaqeynayay buu un wasaarado cusub hadda la sameeyey ma jiraan. Soomaaliduna waa iska maaragtay beelo weeyo, beel kasta waxay rabtaa in golaha hadduu qof ugu jiray uu ugu sii jiro. Xildhibaano badan baa ka dhex muuqda oo laftigoodu haddii hadda ama dad wax ahaan jiray meesha laga bixiyo, inkastoo hadda wasiirro macquula oo xilal waaweyn hayay meesha ay ka maqan yihiin, caqabad bay u keeni karaan. Marka marna siyaasad buu ka fiirinayaa oo golahan inuu la ansixiyaa loo baahan yahay, marna shaqadaa laga fiirinaya, marna wixii jiray un weeyo. Hadda intaas wasaaradu waa jireen intii muddaan waa lagu shaqayn jiray. Mar bay 18 ahaayeen, laakiin hadda intii dambe 20 iyo 30 bay u dhexeeyeen. Laakiin dadkii shaqada aadka loogu baahnaa gacanta ku hayo, maaliyadoo kale iyo iskaashi caalamiga oo kale, arrimaha dibadda oo kale iyo raggaas wuu undaystay oo haddana wax kale maahan, faylashi bay gacanta ku hayeen 3 sano ilaa 4 sano ku dhowaad. Amnigoo kale hadda dad cusub uu keenay, maxaa la yidhahdaa, wasaarado kalena maaragtay beeraha iyo kuwo kaloo lamidan dad buu daayay, kuwo kalena maaragtay isbagaarsiintan rag cusub buu keenay oo khibrad leh. Marka waxaan isleeyahay dad badan baa kuraasta rabay dabcan, intaas unbuu haddii la dhaaf weelay waa in lasoo dhaweeye mahana hadda lagama hor imaan karo. Shaqaduna waa iska adag tahay.
Cabdirashiid, tan iyo xalay markii lagu dhawaaqay golahan wasiirada, dadweynuhu baraha bulshada aad bay ugu hadalhayaan oo waxa ay leeyihiin saaxiibo badan oo u dhowaa ra'iisul wasaarihii hore ee xilka laga tuuray Xasan Cali Khayre meesha ayaa laga saaray, saaxiibo kale oo u dhowaa madaxweynahana waa ay soo laabteen. Adiga arrintaa ma kuu muuqataa?
Runtii waa dee wasiir Islow oo kale hadda wasiirka arrimaha gudaha ahaa, aan dhaho amniga qaranka, meesha waa ka baxay. Tusaale ahaan wasiir kalaa la keenay ambasador ahaan jiray. Marka dee lalama yaabi karaba macnaha dagaalkaas waa dhacay, waa lagu kala adkaaday, ra'iisul wasaarihii waa la bixiyey. In marka dadkii asaga taageersanaa ay baxayaan, in la qariibsado unbaa wax la qariibsado ah, macnaha in lala yaaba unbaa wax lala yaabaa. In madaxweynuhuna uu dowladda USA soo golo wasiiro USA soo aqbalin, dee ra'iisul wasaaruhu kumaba dhawaaqi karo, waa in madaxweynuhu la ogolaado, inkastoo isagu soo cayimida leeyahay. Marka raggiisana waa kusoo darsaday ra'iisul wasaaruhu, hadda waa ka muuqdaa rag isaga saaxiib lah meesha waa ka dhex muuqdaan. Madaxweynahana rag ku dhow oo maaragtay inuu soo geliyey meesha waa muuqataa. Marka dadka qaarna nasiib bay isaga soo galayaan, dagaalkii horena dee waa lagu kala baxay.
Sidoo kale waxaa la leeyahay wasiirada waxaa ku badan xildhibaano ka tirsan dowladda. Arrintaa lafteedana dadku waxay qaarkood ka dhex eegayaan arrimo siyaasadaysan. Marka maxaad is leedahay adigu?
Hadda meesha waxaa lagu hayo o dhan baa siyaasada. Guddoomiyaha baarlamaanka saaxiibadiis buu meesha loogu soo daray si uu u taageero ansixinta dowladda. Gudoomiye ku-xigeenka saaxiibadiis baa ugu jira si uu maaragtay dowladda ansixinteeda u taageero. Madaxweynaha raggiisa ugu dhex jira, ra'iisul wasaaruhu qaar buu kusoo darsaday. Aakhirkana waa in baarlamaanka la geeyo ay ansixid helaan. Marka say u helaanna waa in albaabo badan laga soo xiro.
Guud ahaan markaad eegto xukuumaddan cusub iyo waxyaabaha hor yaalla, ma kula tahay in wakhtiga u harsan ay ku qaban karaan arrimahaasi hor yaalla oo ay ugu weyn tahay arrinta doorashada?
4-tii sano ama 3-dii sano iyo barkii hore wixii lasoo qaban waayo hadda la qaban karo oo hadda weyn oo breakthrough weyn ah oo arrimo waaweyn oo hadda ay fordaamin doonaan ma jirto. Marka ayaga hadda waxaan u taala doorashadaas inay donorskana, bulshada caalamkana lacag uga soo qaadaan, doorashadana ay dacmiyaan, amnigana ay ilaaliyaan. Hadda intaasaa runtii ugu daran. Runtii ra'iisul wasaaruhu markuu dee badanaa kulligood markay magacaabahayaan golo wasiire, waxyaaba badan bay xeeriyaan. Dad shaqada maaragtay shaqa muhiim hayo aan looga maarmin, dad siyaasad ahaan mudan, dad maxaa la yidhaahdaa adigu siyaabo kala duwan baa wax loo soo xulaa. Marka waxaad moodaa wasiiradii hore oo jirayna qaar badan oo muhiim uu daystay, oo wasiirka maaliyadda ugu horeeya, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka iskaashiga caalamiga iyo qorsheynta. Runtii wasaarado muhiima oo bulshada caalamka iyo deeqbixiyaasha ee la shaqeynayay ahaayeen. Marka raggaas inuu deysta ay la qurux badan tahay. Dad badanoo horena, wasiiradii horena in badanoo ka mid a waa daayay runtii, dad cusubna waa kusoo daray. Gabdhuhu ma badna, ilaa toddoba meelahaas iga dhex muuqday. Marka dhalinyaro kaloo hadda cusub oo dhalinyarayo Wasiir ku-xigeenna kusoo dardarayna waa jiraan runtii mudan oo runtii aniga aan ku faraxsanay inay golaha soo galaan. Marka waxaan isleeyahay dad macquulo hadda soo aruursaday waa badan yihiin. Marka waa in la arko weye baarlamaanku inay ansixiyaan, in la sugo weeye. Haddii la ansixiyaan inay shaqada bilaabaan, kadibna la qiimeeyo markay 100 maalmood iyo wax shaqeeyaan.
Marka la isku daro wasiiradan, wasiira ku-xigeenada iyo wasiira dowlayaasha, tira ahaan aad bay u badan yihiin. Xukuumaddanna wakhtiga u haray waynu la soconnaa, aad buu u kooban yahay. Marka sidee kuula muuqataa tiradaasi iyo wakhtigaasi gaaban ee u harsan xukuumadda Ra'iisul Wasaare Roble?
Wallahi horta wasaaradihii un jirjiray buu un dee hadda ka hor shaqeynayay buu un wasaarado cusub hadda la sameeyey ma jiraan. Soomaaliduna waa iska maaragtay beelo weeyo, beel kasta waxay rabtaa in golaha hadduu qof ugu jiray uu ugu sii jiro. Xildhibaano badan baa ka dhex muuqda oo laftigoodu haddii hadda ama dad wax ahaan jiray meesha laga bixiyo, inkastoo hadda wasiirro macquula oo xilal waaweyn hayay meesha ay ka maqan yihiin, caqabad bay u keeni karaan. Marka marna siyaasad buu ka fiirinayaa oo golahan inuu la ansixiyaa loo baahan yahay, marna shaqadaa laga fiirinaya, marna wixii jiray un weeyo. Hadda intaas wasaaradu waa jireen intii muddaan waa lagu shaqayn jiray. Mar bay 18 ahaayeen, laakiin hadda intii dambe 20 iyo 30 bay u dhexeeyeen. Laakiin dadkii shaqada aadka loogu baahnaa gacanta ku hayo, maaliyadoo kale iyo iskaashi caalamiga oo kale, arrimaha dibadda oo kale iyo raggaas wuu undaystay oo haddana wax kale maahan, fayrashi bay gacanta ku hayeen 3 sano ilaa 4 sano ku dhowaad. Amnigoo kale hadda dad cusub uu keenay, maxaa la yidhahdaa, wasaarado kalena maaragtay beeraha iyo kuwo kaloo lamidan dad buu daayay, kuwo kalena maaragtay isbagaarsiintan rag cusub buu keenay oo khibrad leh. Marka waxaan isleeyahay dad badan baa kuraasta rabay dabcan, intaas unbuu haddii la dhaaf weeday waa in lasoo dhaweeye maahan, hadda lagama hor imaan karo oo shaqaduna waa iska adag tahay.
Cabdirashiid, tan iyo xalay markii lagu dhawaaqay golahan wasiirada, dadweynuhu baraha bulshada aad bay ugu hadalhayaan oo waxa ay leeyihiin saaxiibo badan oo u dhowaa ra'iisul wasaarihii hore ee xilka laga tuuray Xasan Cali Khayre meesha ayaa laga saaray, saaxiibo kale oo u dhowaa madaxweynahana waa ay soo laabteen. Adiga arrintaa ma kuu muuqataa?
Runtii waa dee wasiir Islow oo kale hadda wasiirka arrimaha gudaha ahaa, aan dhaho amniga qaranka, meesha waa ka baxay. Tusaale ahaan wasiir kalaa la keenay, ambasador ahaan jiray. Marka dee lalama yaabi karaba macnaha dagaalkaas waa dhacay, waa lagu kala adkaaday, ra'iisul wasaarihii waa la bixiyey. In marka dadkii asaga taageersanaa ay baxayaan, in la qariibsado unbaa wax la qariibsado ah, macnaha in lala yaaba unbaa wax lala yaabaa. In madaxweynuhuna uu dowladda isa soo golo wasiiro isa soo aqbalin, dee ra'iisul wasaaruhu kumaba dhawaaqi karo, waa in madaxweynuhu la ogolaado, inkastoo isagoo soo cayimida leeyahay. Marka raggiisana waa kusoo darsaday ra'iisul wasaaruhu, hadda waa ka muuqdaa rag isaga saaxiib lah meesha waa ka dhex muuqdaan. Madaxweynahana rag ku dhow oo maaragtay inuu soo geliyey meesha waa muuqataa. Marka dadka qaarna nasiib bay isaga soo galayaan, dagaalkii horena dee waa lagu kala baxay.
Sidoo kale waxaa la leeyahay wasiirada waxaa ku badan xildhibaano ka tirsan dowladda. Arrintaa lafteedana dadku waxay qaarkood ka dhex eegayaan arrimo siyaasadaysan. Marka maxaad is leedahay adigu?
Hadda meesha waxaa lagu hayo o dhan baa siyaasada. Guddoomiyaha baarlamaanka saaxiibadiis buu meesha loogu soo daray si uu u taageero ansixinta dowladda. Gudoomiye ku-xigeenka saaxiibadiis baa ugu jira si uu maaragtay dowladda ansixinteeda u taageero. Madaxweynaha raggiisa ugu dhex jira, ra'iisul wasaaruhu qaar buu kusoo darsaday. Aakhirkana waa in baarlamaanka la geeyo ay ansixid helaan. Marka say u helaanna waa in albaabo badan laga soo xiro.
Guud ahaan markaad eegto xukuumaddan cusub iyo waxyaabaha hor yaalla, ma kula tahay in wakhtiga u harsan ay ku qaban karaan arrimahaasi hor yaalla oo ay ugu weyn tahay arrinta doorashada?
4-tii sano ama 3-dii sano iyo barkii hore wixii lasoo qaban waayo hadda la qaban karo oo hadda weyn oo breakthrough weyn ah oo arrimo waaweyn oo hadda ay fordaamin doonaan ma jirto. Marka ayaga hadda waxaan u taala doorashadaas inay donorskana, bulshada caalamkana lacag uga soo qaadaan, doorashadana ay dacmiyaan, amnigana ay ilaaliyaan. Hadda intaasaa runtii ugu daran. Runtii ra'iisul wasaaruhu markuu dee badanaa kulligood markay magacaabahayaan golo wasiire, waxyaaba badan bay xeeriyaan: dad shaqada maaragtay shaqo muhiim hayo aan looga maarmin, dad siyaasad ahaan mudan, dad maxaa la yidhaahdaa adigu siyaabo kala duwan baa wax loo soo xulaa. Marka waxaad moodaa wasiiradii hore oo jirayna qaar badan oo muhiim uu daystay, oo wasiirka maaliyadda ugu horeeya, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka iskaashiga caalamiga iyo qorsheynta. Runtii wasaarado muhiima oo bulshada caalamka iyo deeqbixiyaasha ee la shaqeynayay ahaayeen. Marka raggaas inuu deysta ay la qurux badan tahay. Dad badanoo horena, wasiiradii horena in badanoo kamida waa daayo runtii, dad cusubna waa kusoo daray. Gabdhuhu ma badna, ilaa toddoba meelahaas iga dhex muuqday. Marka dhalinyaro kaloo hadda cusub oo dhalinyarayo wasiir ku-xigeenna kusoo dardarayna waa jiraan runtii mudan oo runtii aniga aan ku faraxsanay inay golaha soo galaan. Marka waxaan isleeyahay dad macquulo hadda soo aruursaday waa badan yihiin. Marka waa in la arko weye baarlamaanku inay ansixiyaan, in la sugo weeye. Haddii la ansixiyaan inay shaqada bilaabaan, kadibna la qiimeeyo markay 100 maalmood iyo wax shaqeeyaan.
Marka la isku daro wasiiradan, wasiira ku-xigeenada iyo wasiira dowlayaasha, tira ahaan aad bay u badan yihiin.
Xukuumaddanna wakhtiga u haray waynu la soconnaa, aad buu u kooban yahay. Marka sidee kuula muuqataa tiradaasi iyo wakhtigaasi gaaban ee u harsan xukuumadda Ra'iisul Wasaare Roble?
Wallahi horta wasaaradihii un jirjiray buu un dee hadda ka hor shaqaynayay buu un wasaarado cusub hadda la sameeyey ma jiraan. Soomaaliduna waa iska maaragtay beelo weeyo, beel kasta waxay rabtaa in golaha hadduu qof ugu jiray uu ugu sii jiro. Xildhibaano badan baa ka dhex muuqda oo laftigoodu haddii ama dad wax ahaan jiray meesha laga bixiyo, inkastoo hadda wasiirro macquul ah oo xilal waaweyn hayay meesha ay ka maqan yihiin, caqabad bay u keeni karaan. Marka marna siyaasad buu ka fiirinayaa oo golahan inuu la ansixiyaa loo baahan yahay, marna shaqadaa laga fiirinaya, marna wixii jiray un weeyo. Hadda intaas wasaaradu waa jireen, intii muddaan waa lagu shaqayn jiray. Mar bay 18 ahaayeen, laakiin hadda intii dambe 20 iyo 30 bay u dhexeeyeen. Laakiin dadkii shaqada aadka loogu baahnaa gacanta ku hayo, maaliyadoo kale iyo iskaashi caalamiga iyo kale, arrimaha dibadda iyo kale, iyo raggaas wuu undaystay oo haddana wax kale maahan, faylashi bay gacanta ku hayeen 3 sano ilaa 4 sano ku dhowaad. Amnigoo kale hadda dad cusub uu keenay, maxaa la yidhahdaa, wasaarado kalena maaragtay beeraha iyo kuwo kaloo lamidan dad buu u daayay, kuwo kalena maaragtay isbagaarsiintan rag cusub buu keenay oo khibrad leh. Marka waxaan is leeyahay dad badan baa kuraasta rabay dabcan, intaas unbuu haddii la dhaaf weeday waa in lasoo dhaweeye maahan, hadda lagama hor imaan karo oo shaqaduna waa iska adag tahay.
Waayahay. Cabdirashiid, tan iyo xalay markii lagu dhawaaqay golahan wasiirada, dadweynuhu baraha bulshada aad bay ugu hadalhayaan oo waxa ay leeyihiin saaxiibo badan oo u dhowaa ra'iisul wasaarihii hore ee xilka laga tuuray Xasan Cali Khayre meesha ayaa laga saaray, saaxiibo kale oo u dhowaa madaxweynahana waa ay soo laabteen. Adiga arrintaa ma kuu muuqataa?
Runtii waa dee wasiir Islow oo kale, hadda wasiirka arrimaha gudaha ahaa, aan dhaho amniga qaranka, meesha waa ka baxay. Tusaale ahaan wasiir kalaa la keenay, ambasador ahaan jiray. Marka dee lalama yaabi karaba macnaha, dagaalkaas waa dhacay, waa lagu kala adkaaday, ra'iisul wasaarihii waa la bixiyey. In marka dadkii asaga taageersanaa ay baxayaan, in la qariibsado unbaa wax la qariibsado ah, macnaha in lala yaabo unbaa wax lala yaabaa. In madaxweynuhuna uu dowladda isa soo kala wasiiro isa soo aqbalin, dee ra'iisul wasaaruhu kumaba dhawaaqi karo, waa in madaxweynuhu la ogolaado, inkastoo isagu soo cayimida leeyahay. Marka raggiisana waa kusoo darsaday ra'iisul wasaaruhu, hadda waa ka muuqdaa rag isaga saaxiib lah meesha waa ka dhex muuqdaan. Madaxweynahana rag ku dhow oo maaragtay inuu soo geliyey meesha waa muuqataa. Marka dadka qaarna nasiib bay isaga soo galayaan, dagaalkii horena dee waa lagu kala baxay.
Sidoo kale waxaa la leeyahay wasiirada waxaa ku badan xildhibaano ka tirsan dowladda. Arrintaa lafteedana dadku waxay qaarkood ka dhex eegayaan arrimo siyaasadaysan. Marka maxaad is leedahay adigu?
Hadda meesha waxaa lagu hayo o dhan baaba siyaasada. Guddoomiyaha baarlamaanka saaxiibadiis buu meesha loogu soo daray si uu u taageero ansixinta dowladda. Gudoomiye ku-xigeenka saaxiibadiis baa ugu jira si uu maaragtay dowladda ansixinteeda u taageero. Madaxweynaha raggiisa ugu dhex jira, ra'iisul wasaaruhu qaar buu kusoo darsaday. Aakhirkana waa in baarlamaanka la geeyo ay ansixid helaan. Marka say u helaanna waa in albaabo badan laga soo xiro.
Guud ahaan markaad eegto xukuumaddan cusub iyo waxyaabaha hor yaalla, ma kula tahay in wakhtiga u harsan ay ku qaban karaan arrimahaasi hor yaalla oo ay ugu weyn tahay arrinta doorashada?
4-tii sano ama 3-dii sano iyo barkii hore wixii lasoo qaban waayo hadda la qaban karo oo hadda weyn oo breakthrough weyn ah oo arrimo waaweyn oo hadda ay fordaamin doonaan ma jirto. Marka ayaga hadda waxaan u taalla doorashadaas inay donoriskana, bulshada caalamkana lacag uga soo qaadaan, doorashadana ay dacmiyaan, amnigana ay ilaaliyaan. Hadda intaasaa runtii ugu daran.